Safiirka Safaaradda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, Mudane Ambassador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa qada sharaf uu ku maamuusayay mahadcelinna ugu sameynayay ka qayb qaadashadii ay ka qayb qaateen dhismaha safaaradda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya wuxuu ugu sameeyay gudaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Ugu horeyn ayaa wuxuu ka mahadceliyey safiirka safaaradda Soomaaliya ka qayb qaadashadii iyo doorkii weyn ay ku lahaayeen dhismaha iyo qurxinta safaaradda.
Waagaan joogay safaaradda xagga markay ahayd, markuu dhaho safiir baa kuu imaanaya, waa xishoon jiray. War yaa kaa leexiya, yuusan ii imaan baan dhihi jiray. Sababto safiiradu way isu tagaan, kii cusub oo yimaado waa inuu safiirada u tagaa. Marka waa ka xishoon jiray meesha la igu imaanahayo siday tahay, aad baan uga xishoon jiray. Hadda laakiin waxaan dhahaa inaan istusaan rabaa, keena quruxdeenna arka, markaalaya la arkay inaan dhahaan rabaa. Marka doorkaasaad qaadateen, safaaraddaad dhisteen, waad ku mahadsantihiin.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka soo qayb galay waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo culimmada dhammaan ku dhaqan dalkani Kenya ee Soomaaliyeed. Haweenka iyo culimmada oo ayagana uga mahadceliyay safiirka iyo casuumadan uu sameeyay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Intii ka shaqaysay, dhaqaalaha ku bixisay, jaaliyadda iyo businesska degan Nairobi ee dhaqaalaha bixiyey, masaajidka dhisay, halka greenka ka dhigay, meel walba derbiyada qurxiyey, ayagana waa mahadsan yihiin. Aad baad u mahadsan tihiin.
Runtii waa guddoomaynaa mahadcelintaas. Annaguna waxaan leenahay, safir, waa mahadsan tahay. Haddaadanna baraarujin oodan noogu yeerin meesha, awalba waa joogno, hortaan joognay, waxba maana qabsaneen. Runtii inaad noo yeertay, na abaabushay, annagiyo dowladdeena isu kaanya xirtay. Maanta safaaradda qofka yimaada aada ugu farxayaa muuqaalkeeda iyo intay laagtay siday tahay. Markii horena waan ogeyn muuqaalkeeda oo kaamiradeedu waa la hayaa. Marka runtii safir, waa kaa guddoonay mahaddaas, adigana waa kuu mahad celinaynaa.
Safiir Tarsan, waxaan leenahay taariikhdaad gelaysaa. Macnuhu maa inaad adigu lacag keento oo, maxaan ku dhahay, adigu aad xoola jeebkaaga ka keento, laakiin ummadda inaad u maamusho inay dalkooda iyo wadaniyad iyo qofku wax jeclaado. Qofku maaha inuu wax u barto, inuu guri isagu yeesho, inuu ilmihiisa iyo aqoontiisa ku dabaqo. Marka waxaan uga mahad celinayaa 100% ganacsatada sharafta leh.
Safiirku wuu inoo yeedhay, wuxuu inoogu yeedhay isagii raggiisu: war safaaraddii soo ma aragtaan? Sidaan u qurxinay soo ma aragtaan? Sidaan yeelnay soo ma aragtaan? Waxa aan ku qurxinay xoolo kaanaa lamaanaan imanine, idinkaan idinka qaadnay, Soomaali baan ka qaadnay, inaan idinka qaadnay wixii aan idinka qaadnay meeshaasaan gaadhsiinaye, marag nooga ahaada. Intaasuu noogu yeedhay. Intaas safiir soo ma aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adiguna waad mahadsan tahay.
Burhaan Macalin Xasan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Nairobi, dalka Kenya.